Waxaan rabaa beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Awdal, gaar ahaan beesha aanu isdhalnay, ooriyo wadaagtu aanu nahay, abtiyaal aanu nahay guud ahaan ee Ciise, inaan u sheegno in aanan waxba u qabin annaga ayaga, in ay yihiin walaalo jira, in ay yihiin dad wada nool aanu nahay. Maanta waxaa dhiiggeenna daadiyey, carruurteenna iyo maatida laayey, isbitaallada ugu galay, xabadanoo noolna si arxandarro ah ugu laayay. Halkaa ayaa inoo muuqata. Waxaannu ka shaqayn doonnaa mar walba nabadda. Waxaannu ka shaqayn doonnaa rabitaanka shacabka gobolka Awdal. Waxaannu ka shaqayn doonnaa in la hilmaamo dadkii reer Awdal ee la gumaadi jiray ee lagu maquunin jiray wax aynaysan doonaynin. Waa xaq ka dilaacay guud ahaan Soomaaliya. Waa xaq ka dilaacay miiskii ugu sarreeyey ee sharci dejinta dowladnimada Soomaaliya. Ciddii in ay ishor istaagtaa damacda midnimada Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka, waxaa hubaala la soo arkay, la arki doonaa in wixii dalkan maquunis ahaa ee soo socday ee midna ka socon waayeen. Waa la socotaan, Laascaanood baa ugu dambeysay in mar ay wax walba dhiig badan baxeen lagu kala joogay in laba maamul la noqdo. Maanta waa maalinteedii 2 sano kadib, waxayna wajahaysaa habmaamulka Somaliland go'aano ad adag sida nabaddu ay ku jirto inay qaataan, walaaltinimada iyo deris wadaagga hadday dhoori waayaan ayaga, waxaan ku talinayaa inay dib iskugu noqdaan. Waxaad ogaataanna maanta dadkii hore loo gumaysan jiray ma joogaan, dadkii calaacali jiray ma joogaan, dadkii mar walba dhahayey war wax walbaan u dulqaadanaynaa, intaa waxay ahayd intaan xabadda dhicin. Laakiin gabadha yar iyo wiilka yar ee halkaa lagu gumaadayo dhiiggoodu wuxuu inoo xisaabsan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay wax walba. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxaan oga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii ka mas-uula guud ahaan geyiga Soomaaliya in sidii loogu talagalay loo baahnaa ee arrintan u wajaheen. Dhinaca baarlamaankana waxaan uga mahadnaqayaa in ay oggolaadeen in nabad la baaqo, in mooshinkeeda la keeno ee iyagu saxiixaan. Dareenka hayana kulligood waa waxa inaga guuxaya, waa waxaan ku shaqaynayno, waana waxa aan marna ka daali doonin. Midnimadu waa muqadas, shacabka rabitaankoodu waa muqadas. Cadaadis iyo xabad wax ma keenayaan. Hadda 5 daqiiqo ka hor intaanan bilaabin press releasekan, waxaa la ii sheegay gobolka Awdal, Boorama, in ciidamadii 2 sac ka hor la yidhi ka baxa, haddana lagu soo celiyey. Taa waxay caddaynaysaa in laga sii fogaanayo waddadii wadahadalka. Taa waxay caddaynaysaa in shacabka Awdal ay isdifaaci doonaan siday isku difaacayeen maalmihii hadda lasoo dhaafay. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta xildhibaanada ah ee ka soo jeeda Somaliland badankood waa wanaagsan yihiin, laakiin kuwa yar Ee habeenkiina la hadlaya Hargeysa, kana shaqaynaya ama lugta qabanaya in dalku kala go'o, in hadda kadib uu bilaabanayso xilligii la iftiimin lahaa, in hadda kadib la tusayo ummadda Soomaaliyeed hebel iyo hebel wuxuu ka shaqaynayaa kala go'a dalkan, wuxuuna gambaad ka dhiganayaa inuu midnimo ka shaqaynayo ama federaal yahay maalintii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, aan u mahadnaqayaa runtii dhiiranaanta halyeeyada. Waxaan xusi doonnaa oo haynaa faylka qof walba oo ku dhaawacmay, qof walba oo ku dhintay. Waxaana u magacaabi doonnaa guddi dabagala, baara, xuquuqdoodana ilaaliya. Waxaan u ballan qaadaynaa kuwa dhaawacay ay ku dhintaba in qadiyaddii ay ka tageen inay meesheeda joogayso, haddii gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Waanu aragnayna inay Soomaali taageersan tahay. Waan u mahadnaqayaa shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee garabka iyo gaashaanka u noqday dadka reer Awdal, una garab taagan midnimada, kana shaqaynaya midnimada. Xilligii loo cabsanayey dadka reer Awdal way dhammaatay, waana xaqiijin doonnaa yoolka iyo hadafka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Awdal. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.